Janno la sheegayaaba taqwo la sheeg. Janno haddii la sheego oo ahlu jannaba laga sheekeeyo, Qur-aanka inta badan waxaa la sheegaa ahlu taqwa. Suuraddan hadda waxaynu ku haynaa ina almuttaqiina fii jannaatin wa naciim. Suuratu Daariyaat xalay waxaynu ku soo marray fii jannaatin wa cuyuun, ina almuttaqiina fii jannaatin wa cuyuun. Suuratu Lxijri sidaas oo kale, fii jannaatin, ina almuttaqiina fii jannaatin wa cuyuun. Suuratu Lqamar soo socota waxaynu ugu tegi doonaa ina almuttaqiina fii jannaatin wa nahar. Suuratu Lmursalaat waxaynu ugu tegi doonaa ina almuttaqiina fii dhilaalin wa cuyuun. Suurat Dukhaan waxaynu iyana ugu tegi doonaa ina almuttaqiina fii maqaamin amiin fii jannaatin wa cuyuun. Cama, ina lilmuttaqiina mafaaza. Suurat Lqalam, Nuun, ina lilmuttaqiina cinda rabbihim jannaati naciim. Mar kasta oo janno laga sheekaynayo muttaqiinta ayaa suuratu Aala Cimraan, wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaat waalardu uciddat lilmuttaqiin. Qaaf maxaynu ku soo marray? Wauslifat iljannatu liman? Lilmuttaqiin. Suuratu Maryam, tilka aljannatu alatii nuurisu min cibaadina man kana taqiya. Suuratu Muxamed, mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun. Taqwo la sheegayaaba ama janno laga sheekeeyaaba, cidda tilmaanta koobaad ee ahlu jannuhu leeyihiin annahum kaanuu yattaquun, ahlu taqwa waalcaaqibatu litaqwa. Soo maarti naar haddii laga sheekayna cidda laga badbaadinaya waayo? Wayunaji illaahu aladiina ittaqow bimafaazatihim. Markii naartii laga soo warray, ittaqow bimafaazatihim. Ya suurat Leyl ka akhri, laa yaslaaha wasayujannabuha alatqa, naaran talada laa yaslaha ila alashqa alladii kadaba watawallaa wasayujannabuha alatqa. Wasayujannabuha, naartaa laga soo sheekeeyey waxaa laga fogayn doonaa alatqa, cabsi badanihi, kii Ilahay aad uga cabsan jiray. Marka cabsidaasi waa maxay? Abu Hurayra la weydiiyey: Abu Hurayra, bal cabsida taqwada sidan Qur-aanku u ammaanay noo sheeg. Markaasuu yidhi: weli ma martay dhul qodax leh, dhul qodax lehoo waxa weeye geedale, weli ma martay? Markaasuu yidhi: haa. Ninkii weydiinay buu ku yidhi: maxaad samaysaa? Dee maradaan faytaayo, hoostaydaan eegaa, cagta meeshaan dhigaya ayaan u fiirsadaayo, qodaxda ayaan iska dhiga, meel bannaan baan cagteeda dhiga. Daaka taqwa, buu yidhi. Taqwadu waa taas, waa adduunkan intaad nooshahay sidaas u soco. Waxaad u socotaa sidii qof maraya dhul qodxan leh oo ragaad leh oo geeda leh oo masaabiiri ka soo taagtaagan tahay, qof maraya oo kale sideed u soco. Iska eeg, is-ilaali wey, is-ilaali. Culimadu way soo kaabaan, waxay dhahdeen an tajcala baynaka wa bayna cadaab illaahi wiqaaya. Keliya waaba intaa taqwadu, adiga iyo cadaabka Ilaahay wiqaayo, xijaab dhexdiinna dhig, wax axaad iskaga ilaaliso dhig. Lidaalika nebigu wuxuu yidhi: ittaquu llaha, ittaquu nnaara walow bishiqi tamr. Naar iskaga ilaaliya, timir jeexeed ba Allaha ka dhigay. Marka taqwadu waa taas. Marka aad bay isugu xidha Qur-aanka markaad eegto, taqwada Allah subxaana wa tacaala iyo jannada iyo gelitaankeeda aad bay isugu xidhan yihiin.